Hadalka dhagteyda ku dhibcaysa waxay ahayd mid dhimbil naaraa ka daran. Waxaan maqlay ninkaygii oo leh, "Waa ku baryaa, iga raali noqo. Inay dhacdo ma ahayn arooskan, waa ku qasbanaay." Isla markii inta soo orday ayaanu imid isagoo dhabanada gacanta ku haysta. Waxaan idhi, "Miila cashaynee? Ma kugu daraa cashada mase ma rabtid?" Inta cabaar aamusay ayuu si xun ii fiirshay. Wuxuu yidhi, "Dhegayso, cashcashadaada maaqaan, wejigaagaa i dhibaayo. Daqiiqadan ay hor taagan tahay waxa i hays inaan ku cuno. Iga hor wareeg, aniga adiga isma qabno. Ma fahda mise ma fahmin? Ha u malayna inaan agteeda tahay. Aniga kuma jecli mana ku rabo. Qasabay igu ahayd inaan ku guursado adiga. Wax fahan." Inta xanaaqayaan idhi, "Anigaba qasabay igu ahayd. Yaa adiga ku rabo? Weligay kuma jeclaan mana ku rabo. Aniga laftirkayga qasabay igu tahay. Waxaana ku fakarayay markii arooska uu dhammaado inaan xitaa kugula heshiiyo inaan isfurno annagoo dadkuna ogaanin. Ha isku malayn adiga laftirkaaga inaan ku rabo. Haddaa xitaa nin ka soo harta adduunka dhan, aniga kuma rabo. Taas dhagtaada ku dhibci." Isla markiina inta aamus ayaan ka tegay. Isagiina waxay ku noqotay hadal qariib ah. Waxaan ahnay laba warmoog. Isagana qasab ayay ku ahayd, anigana qasabay igu ahayd. Maalinkan waxay ahayd maalin aada u farxad badan. Waxay ahayd maalinkii farxadeyda, maalinkii aan nolosha ku midoobi lahayn wiilkii aan jeclahay. Waxaan kusii hormaray meeshii arooska. Kursiga ayaan fadhiistay anigoo aada u faraxsan, aadna u qurux badan. Waxaan sugayay wiilkii aan jeclahay ee noloshaan la wadaagi rabay, laakiin wuxuu la soo baxay weji ka duwan wejigii aan ku aqaanay. Wuxuu shuruudo ad adag hordhiga aabbahay oo aan la aqbali karin, sida in loo saxiixo guri aabbahay oo leeyahay oo kale iyo hanti badan. Aabbahay laakiin wuu ka diiday oo wuxuu ahay qof aad u ad adag. Wuxuuna yidhi, "Haddaba waa iska tegi kartaa, aniga ma qabo nin gabadheyda igula shartama." Wiilkiina inta xanaaq ayuu tegay, sida in la baryaayoo kale oo la leeyahay, "Dadkaana hor ceebeynin, wax kasta waa ku siinaynaa ee gabadheenna ha ceebeynino, orod guurso." Laakiin aabbahay wuu ka dhabeeyey. Wuxuu yidhi, "Albaabkuu kuu furan yahay, waana bixi kartaa." Adeerkay ayaaba ka daranba aabbahay oo aada u xanaaqay. Wuxuu yidhi, "Ma adiga ayaa nala shartamayo mase annaga ayaa habbooneed inaan kula shartanno?" Wiilkii wuu dhaqaaqay asagoo isleh way ceeboobi doonaan oo gabadhooda ayaa dadka hortooda uga dhaqaaqday. Dadkii waxay la yaabeen cariiskii oo soo daahay. Qof kasta niyadiisa wixii kusoo dhacayne ayuu fasirtay. Qof kasta wuxuu is yidhi, "Maxaa dhacay? Gabadha maxay sameyday? Aaway ninkii?" Anigana aad ayaan u walwalay, laakiin adeerkay ayaa aabbahay garab istaagay. Wiilkan waxaa dhalay adeerkay, waxaa la yidhaahdaa Rayaan. Maanta waa inaad adeerkaa garabkiisa ka muuqataa oo gabadhiisana aad badbaadidaa. Waad og tahay ceebta soo socota. Ninkii cariiska ahayna waa uu tegay oo horteer ayuu ku dhaqaaqay. Waa inaad beddelka ninkaas gashaa oo gabadha guursataa. Inta naxayuu yidhi, "Yaah aabe, aniga sidee ku guursanaa? Waad ogtaa gabaraa ii qatuuban, bil kadibna aroos ayaan ahay, sidee ku aroosaa?" Adeerkay wuu diiday, wuxuuna yidhi, "Haddii aad hadalkayga maqlaynin, aniga adiga waxba iskuma nihin. Maanta waa inaad adeerkaa garab istaagtaa, badbaadisaa gabadhiisa, sharafteedana badbaadisaa. Laasim waa inaad aqbashaa waxaan ku leeyahay." Isagoo aada u murugaysan, "Aniga hadalkayga maqal, wax kastana waad helay, gabadhaasna waad helay, laakiin maanta waa inaadna garab istaagtaa, waa inaad aqbashaa hadalkayga, hadal kalena ma kor saari kartid, waa haddii aad rabto inay noloshaada kuu hagaagto. Maanta adigaa lagaaga fadhiyaa badbaado." Sidii ayuuna ku aqbalay Rayaan. Ma uusa filaynin inuu aniga i guursa doono, weligeedna kuma fakarin. Isla markii wuxuu wacay gabadhii uu jeclaay, wuxuuna u sheegay wax kastoo meesha ka dhacay, inuu aniga i guursanayo, meherna igula dhici doono. Gabadhaanne aad ayuu u jeclaay, muddo dheerne waa ay wada socdeen, laakiin qadarkii ayaa bedelay wax kasta. Aad ayay u murugootay, indhaheeda ilin ayaa ka imaaday. Ma filaynin wiilkii ay jecleed, laakiin maxaa dhacay? Qadar ayaa meesha ku jiray. Wax kasta ayuu u sheegay, wuxuuna yidhi, "Aniga maanta aabbahay haddaan ka diida hadalka, wax xataa aan kugu arooso mase aan kuugu soo gado mara baatiya ma jiro. Aniga aabbahay ayaan u shaqeeyaa. Marka waa ku baryaa, waa ku jecelahay, waana ku guursanaa ee aqbal please, ii soo jawaab please." Isla markii ayadana hooyadii ayay la tashatay, wax kastana way u sheegtay. Waxay go'aansatay ayada inay ka tagto, ay tiraahdo ama aniga ama gabadhaas. Laakiin hooyadeed ayaa u aqli celiyay, ku tiri.
Ninkaas waa nin aad u hanti badan, aabihiisna hanti badan ayuu haystaa. Haddii gabadha uusa jeclayn oo lagu qasbaayo, waa caadi, dhib ma lahan, u fasax, adigana waa u dambaysaa. Ninkaas ha iska sii daynin wax kastoo dhaco, xitaa naagta hadduu guursado, naag labaad noqo. Muhiimaddu waa inuu adiga ku jecel yahay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa qaldan? Ha iska sii daynin ninkaas. Mise waxaad rabtaa wiil hadda iyo kow faqiira oo nolol adag kugu noolaysiiyo? Maxaa ku falay? Hadda ku celi, wac. Isla markii way wacday, waxayna u sheegtay inay raalli ka tahay, laakiin waxay ballan iyo axdi kala dhigteen inuusan iloobin, ayadana aysan iloobin, labadoodana ay isu sugtaan. Sidaas ayay ballan iyo axdi iskaga qaadeen, labadooda aada isku jecel. Sidaas ayay ballan ku kala dhigteen. Wayna u ogolaatay. Dhinacaygiina wuu soo fadhiistay. Waxaan filaaya ma ahayn, ma ahayn wiilkan, ma ahayn kii aan calmaday, mana ahayn kii aan jeclaaday. Waxaan imaanay gurigeennii. Gurigan waxaan dhigno qorsheennay anigii wiil, laakiin ma aqaan wixii dhacay. Aniga xanaaq dartiis waxaan ka bixi waayay cunocnow, asagane meel gooni ayuu fadhiistay oo mabii arki karaba.